Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn caawad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah xaalad kacsanaan oo ka taagan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Golaha gacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo kasoo horjeestay imaanshaha Cali Guudlaawe uu imaan lahaa Beledweyne. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland oo ka hortagay qarax lagu aasay mid ka mid a wadooyinka magaalada Kismaayo. Wasiira dowlaha cusub ee wasaaradda howlaha guud uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble oo loo dhaariyay xilka. Bandow lagu soo rogay degmooyin ka tirsan Puntland. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal. Madaxweynaha Uganda oo ka hadlay qaraxii ka dhacay dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka caawa ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa habeen ay sii baxaysa Axad oo ay soo galayso Isniin. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaana idiin warrami doono. Taariikhda milaadiyadu waxa ay ku aasaysan tahay 24-ka bisha tobnaad ee Oktoobar sannada 2021. Warkii oo fidsan. Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka ayaa kasoo horjeestay imaanshaha Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu sheegay in xiisadii ka taagneyd Beledweyne ee la xiriirta diidmada maamulka Hirshabeelle uu soo afjaray, islamarkaana magaalada Beledweyne uu imaan doono Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa waxaa arrintaasi maanta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, iyagoona been abuur ku tilmaamay warka ka soo baxay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, islamarkaana haatan uusan Beledweyne imaan karin Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale odayaasha iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxay sheegeen in Beledweyne ay ka dhici doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo 25 kursi oo ka mid ah lagu dooran doono Beledweyne. Waa kuwan odayaasha iyo sidoo kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo la hadlay warbaahinta.
Shirkeenna jaraa'id waxaan ku beeninaynaa warka shalay uu Dabageed miidiyaha mariyey oo uu ku lahaa waxaan keenaynaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe inaan la keeni karin horaan u sheegnay, mana imaan kara Beledweyne, shaqana kuma laha. Dadka Ilaahay qoloba meeluu makaniyey. Reer Hiiraan ayagaa iska leh. Shabeellada Dhexe iyo cidduu matalo asagaa yaqaana Cali Guudlaawe. Wax shaqa aan ku leenahay ma laha, mana imaan karo Beledweyne. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa caddaynaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego, Dabageed shalay wuxuu yidhi Cali Guudlaawe waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cali Baari, Cali Baraf, Cali Barafaa la yidhaha. Cali Baraf hadduu asaga ula baxay, annaguna waxaan leenahay Cali Xaasid, Cali Xaasidaan leenahay, Cali Kulayl, Cali Dhibaato, Cali Imtixaanaan leenahay. Hadduu asaga Cali Baraf ula baxay, annaguna intaasaan leenahay. Dhibaatada iyo iska dabajiitanka iyo muxuu ahaa kalitelisnimada asaga kama horrayn. Midda kale waxaan caddaynay, horeyna loo cadday, haddanaan caddaynaynaa oo aan carrabka ku adkaynaynaa, 25-ka kursi oo Beledweyne la raba in lagu doorto waa soo dhowaynaynaa, diyaaraan u nahay, ma diidanin, oggolaan u nahay. Reer Hiiraan oo dhan waa wada ogol yihiin, annaguna diyaaraan wadanaa dhammaanteen.
Waxa uu sheegay iyo waxa uu yidhi haddii Alla idmahayo, dhaqankii Hiiraanaan la kulmay, kacdoodkii aan la kulmay, wixii bulshadii Hiiraanaan la kulmay, waa soo dhammeeyey. Waxa uu yidhi Dabageed been waay, waxba kama jiraan, wax uu dhammeeyey ma leh. Anigaan markii Hirshabeelle hadda ugu dambaysay oo la dhisaayo waxaan ka mid ahay dadkii cambaaraynayey Arrimaha uu madaxweyne ku-xigeenku haddii la yidhaha uu ka samaynaya iyo musuqmaasuqo iyo sida kuraasta u maasuqmaasuqa raggii ka hadlayaan ahay aniga iyo beeshiidaba dhammaan nalama hadlin, nalamana fadhiisan. Dhammaanna reer Hiiraan oo dhan waa sida been buu sheegay. Waxaan ku beentaynaynaa hadalka uu shalay ka sheegay idaacadda uu yidhi wixii Hiiraan ka jiraan soo dhameeya, waa beentiis.
Magaalo nabadda in dhib loo horseedo waxaa ka qurux badan in nabaddaas Ilaahay ha siyaasha layira iyada lagu ilaaliyo. Hadda shalay wararkeena soo gaarayay in la heshiiyey, firadii laga bixiyey, lagu soo dhaweynaya Cali Guudlaawe, sidaas inay magaaladu diyaar u tahay. Waxaan caddaynaynaa inaysan diyaar u ahayn, aanan heshiiskaas ogeyn, aanan maqal laba meelay ku wada hadashay iyo meelay ku kala tagtay midna aanan ogeyn. Waa yimid, waa baxay, warbixintu intaasay nagu soo gaaraysa.
Cali Guudlaawe iska keen maaha, wax Dabageed uu leeyahay maaha. Cali Guudlaawe waa nin reerow ka dhashay, dadow ka dhashay, meeluu leeyahay. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. Inuu marka dadka isku dilo Dabageed uu yidhaahdo Cali Guudlaawe waa imaanayo, uu dadka kiciyo Xawaadle, oo Cali Guudlaawe dadka ku sii dhibo oo ku sii dilo, xaq uma laha. Intaas waxaa ii dheer waxa waaye, Dabageed nooma dhaho, noomana yidhaahdo, shaqana iskuma lihin. Waxa uu rabo iyo ujeeddada uu doonayo waxay ahayd in xildhibaanada federaalka aan lagu dooran Beledweyne. Haddii lagu doortane inuu asaga mas'uul ka noqdo, uu laaluush ka qaato. Annagana waxaan doonaynaa xildhibaano Xawaadla ah ama reer Hiiraana oo xur lagu doorto, oon lacag laga qaadan, oo Soomaali matali kara berito. Hadday meesha marka soo gashay, haddaan aniga laaluush qaadan wax soconaya male. Waa kaa diidnay Dabageed, warkaas adiga ma lihid, Xawaadlaa iskale.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee NISA ayaa fashiliyey minadan oo ay Al-Shabaab damacsanaayeen in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo, sida ay sheegeen ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka Jubbaland ee NISA. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadda Farnaajo ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Hay-adda nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegtay in qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku sugan Kismaayo ay kusoo wargeliyeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxa ay ku mahadcelinaysaa shacabka magaalada Kismaayo sida quruxda badan kalsoonida leh ay ula shaqeeyeen laamaha amniga una qayb qaadanayaan sugidda amniga, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Ciidanka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Bal iminkana Guriceel. Xaalad kacsanaan ayaa ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galguduud, iyadoo labadii maalmood ama sidoo kale shalay ilaa iyo maanta uu ka socday dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug, kuwaasoo la dagaalamaya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo ayaa inooga waramaya.
Maxamed Cismaan, waa mahadsan tahay. Guriceel ayaynu dul tagaynaa. Weli xaalad sal fadhisa aanan lahayn ayaa lasoo warinayaa. Hubiyaal ayaa burburiyey qeybo ka mid ah isbitaalka ugu weyn degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. 60 qof in ka badan ayaa ku dhaawacantay, halka tiro intaa ka badan waa 60 qof ayaa ku dhimatay ku dhowaad ah, halka in ka badan 70 ay ku dhaawacmeen. Isbitaalka Starlin oo ah kan ugu weyn degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa qeybo ahaan waxaa burburiyey dagaalka maalinkii labaad oo xiriir ah ka soconaya magaalada oo ay maamulkeeda isku hayaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo xoogaga bartamaha magaaladaasi ka dagaalamaya Ahlusunna Waljamaaca. Madaafiic maanta ku dhacday isbitaalka ayaa sababtay burbur ku yimid qaar ka mid ah dhismayaasha iyo qalabka isbitaalka, sida uu warbaahinta Hiiraaweyn u sheegay sargaal caafimaad oo ku sugan Guriceel. Sawiro laga soo qaaday isbitaalka ayaa muujinaya burbur gaari qeybaha raajada X-ray loo yaqaano iyo sidoo kale isbitaalka, taa oo sababtay in shaqaalaha isbitaalka joogsadaan, saraakiisha caafimaadkana ay naftooda la baxsadaan. Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, labada dhinac ayaa isku adeegsaday hubka darandooriga u dhaca, hubiyaal, qoryaha garbaha laga tuuro iyo sidoo kale qoryaha lidka diyuuradaha ee markaasi lagu rakibo gawaarida.
Taa oo sababtay burburka qeybo ka mid ah magaalada. Goobjoogayaal codsaday in aanan magacooda la shaacin iyaga oo ka baqaya aargoosi ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan goobaha ugu muhiimsan magaalada, balse dagaal ka dhacay magaalada gelinkii dambe ee maanta ay kooxda Ahlu Sunnah ay qabsatay xaafadihii lagala wareegay duhurnimadii maanta. Xabadda ayaa markaasi dhowaan dib ugu bilaabatay, waxaana laga cabsi qabaa in beri oo markaa Isniin ah labada dhinac ay weli kusii dagaalamaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Labada awood ayaa u muuqanaya kuwo aanan wax badan isdhaamin, maadaama weli dhinac markaasi la wiiqilaya.
Waa tahay Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Wixii war ah oo kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si toosana waxaad kaga soco doontaan Facebooka Hiiraaweyn. Waad ku mahadsantihiin. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay ciidamada booliiska gobolka Bari in ay ku sugnaadaan goobahooda shaqada marka laga reebo ciidamada ku jiro xaqiijinta ammaanka gobolka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday iyagoo u dhiiranaya shacabka. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in la xiri doono isku socodka gaadiidka 24-ka saac laga bilaabo 6da maqrinimo ee caawa dhammaan degmooyinka gobolka Bari, waxaana uu bulshada furay in ay qaataan awaamiirta. 25-ka bishan oo beri ku beegan ayaa la qorsheynayaa in saddexda degmo ee kala Qardho, Eyl iyo sidoo kale Ufeyn in ay ka dhacaan doorashooyinka golaha deegaan ee qof iyo cod ah, waxaana socdo diyaar gurigu igu dambeeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ayaa maanta loo dhaariyey xilka uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waryahayaga Mustafa Cali Cabdow ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa maanta lagu dhaariyay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaano iyo wasiirar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa lagula dardaarmay inuu dardargeliyo shaqada loo igmaday ee ah wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay Bashiir Goobe u magacaabay xilka wasiiru dowlaha ee wasaaradda howlaha guud, waxaana xilkaas 24-kii Janwari 2020-kii iska casilay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligaasi ah musharax madaxweyne. Magacaabista Bashiir Goobe ayaana qayb ka ahayd heshiiska habeenkii Jimcaha ay gaareen madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble ee lagu soo afjaray khilaafka muddada dheer u dhexeeyay labada dhinac ee sababtuu ahaa kala jabkii hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka.
Waa qaybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraaweyn. Habeen wanaagsan idilkiinba. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya, saaxiibayaal. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa qaraxii ka dhacay caasimada dalkaasi Kampala ee uu ku dhintay hal qof ku tilmaamay in ay suurtagal tahay in uu ahaa fal argagixiso. Qaraxan ayaa ka dhacay bar cunto oo lagu cuno iyo sidoo kale qamrigu lagu cabo oo ku yaala waqooyiga magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah in laba nin ay soo galeen baarka fiidnimadii Sabtida. Madaxweynaha Uganda ayaa ku tilmaamay fal argagixiso, waxaana uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono kuwii ka dambeeyay falkaasi. Duqa magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in dadka ku nool aagga ay cabsi qabaan oo ay ama sidoo kale layla yaaban yahay sababta uu qofkan u beegsaday. Sidoo kale waa sida ay sheegeen. Mas-uuliyiinta Uganda ayaa dhowaan ku eedeysay jabhadda ee fadhigeedu uu yahay Congo in ay maqlayaan weerar argagixiso. Bishii Agoosto boolisku waxa ay sheegeen in ay fashiliyeen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday aaska taliye ciidan oo ay kasoo qayb galeen saraakiil sare oo militariga iyo sidoo kale siyaasadeeda. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraaweyn qeybaheeda kala duwan. Caawa taariikhdu ku asaysan tahay 24-ka bisha 10aad Oktoobar Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya saaxiibayaal. Intaa warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Habeen wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu wada cawdaane midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaal
Maqashay hore aad u taqiino dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka, xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xameetida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xaniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqaya dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socdeegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca.
Sidoo kale maamulka isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waxaa ugu bishaaraynayaa bulshaweynta reer Hiiraan in maalinta Khamiista fiisitadu ay tahay lacag la'aan iyo in kumbuyuutarka iyo shaybaarka loo sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Sidoo kale isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal waxaa kusoo biiray dhakhtarka daaweynta iyo qalliinka baabasiirka.
Fiiro gaar ah, isbitaalka takhasusiga Hilaal waxaa lagu soo kordhiyey ambalaas loo dhammaystiray qalabka caafimaadka sida oksijiin, sariirta bukaanka iyo weliba qalabkii iyo dawadii loogu talagalay gargaarka degdega ah, taasi oo si bilaasha kuuga imaanaysa hadba goobta aad joogtid 24-ka saac. Haddaba goor walba 24-ka saac waxaad wacan kartaa telefoon nambarkan 0614171004.
Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
0614171004.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Shifa Specialist Hospital.
Rabbiba wax dabiibo dawadaada bixiye, isbitaalka Shifaadadow waa danahaagee la xiriir.
Digtoorro wax yaqaano aqoon durugsan leh baa ku diyaara Shifa, danahaaga u sheego.
Xanuunadii kugu daahay ku dilaacay jirkaaga, dhakhaatiir dawaysaa ku diyaara Shife, degdegoo la xiriira.
Baaritaan durugsan iyo daryeel la hubiyo waa diyaar dawadaada.
Daacadnimo lagu shaqeeyo, cilmi lagugu dabiibiyo, waa diyaar dawadaada.
Hadal waxaad ku daysaa doodii uga hartaa, Shifa waa diyaare, degdegoo la xiriir.
Shifa Specialist Hospital waxa aad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyo daryeelka bukaan oo la hubo. Shifa Specialist Hospital ex Salaama Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali oo la soo xulay, aqoon durugsanna u leh cudurrada ay daweynayaan iyo qalliimadaba, sida dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka cudurrada uurku jirta sida beerka, kelyaha, xameytida, mandhicirka iyo wixii la mid ah, dhakhtarka qalliimada guud sida burooyinka, faruurnaanta, qalliinka tubooyinka minka ku jira, baabasiirka noocyadiisa kala duwan iyo qaar kaloo badan oo qalliin ah. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhtarka cudurrada haweenka iyo dhakhtarka lafaha. Isbitaalka waxaad ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo tayo sare leh, shaybaar casriya sida ELISA machine, biochemistry machine, CBC machine. Sidoo kale qalabkiisa waxaa ka mid ah raaji casri ah, kombiyuutarka ultrasound 3D oo casri ah, mashinka lagu dhaqo gaaska ee loo yaqaano endoscopy machine iyo mashinka qallimada casriga ah lagu fuliyo ee loo yaqaano laparoscopy machine laser. Qalabkiisu waa wada computerized. Isbitaalka oo aad ka helaysid adeega caafimaad oo dhammaystiran waxa uu ku yaalaa xaafadda Howlwadaag, laanta Hilaac, wadada Jiinka kuna aadan dhanka qoraxsin ee shirkadda Neshlin.
magaalada Beledweyne,
Wixii faahfaahintaasi dheer waxaad wacdaa
0619999346 ama 0619999347 ama 0619999349 ama 0619999348.
Ruux
Walboo danihiisa dad oo aan garanayn doqon baa la yidhaahee, dhagahaaga nadaymi.
Waxaad la darasto duruufi kuu geen mugdiga u darana dubaaqaaga geli.
Korontadu dan weeye, nuur daaran weeye, dayax ood xidhataana dooq kuu ifa weeye.
Shumac la doondooniyo faynuus la daaraba mar horaa u dambayso, Dayax Power baa la helay.
Korontada Dayax marna kaa dami mayso, daqiiqad kaa tegi mayso, xiriir weeye dabkeedu.
Shirkadaha dalkeena ee dabka wada bixiya Dayax baa u horreeya oo xaqiiqdii laga doortay.
Isbitaal wax dabiibiya dukaankii gadanaya, daar weynkii gelinaya, Dayax baa ifinaysa.
Dugsiyada aqoontiiyo lagu barto duruusta mid kale loo diidiyo, Dayax baa ifinaysa. Shirkadda korontada ee Dayax waa shirkad baaxad weyn, islamarkaasina dabkeedu 24-ka saac uu diyaar ku yahay. Waxaa intaasi kuusii dheer, haddii ciladii ay kula soo darasto, degdeg ayaa lagaga xalinayaa, waxaana ay leeyihiin shaqaale u carbiyeysan habka xalinta ciladaha dabka ama korontada. Kaama tagtegayso, kaama damdamayso oo waa diyaar 24-ka saacba. Shirkadda xoogga korontada ee Dayax, Dayax Power Supply, waxay xarun ku leedahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahintaasi dheerna waxaad kala xiriirtaa 0615597796 ama 0616041666 ama 0617319999 ama 0613585550 ama 0613582222 ama 0613583338 ama 0613584444. Hunu hadal maaha, himbiriirsa arag maaha, hadalkii jiri jiray iyo wixii hore quba oo Hiiraan Medical Center hal markaale ila eg.
Hiiraan Medical Center dawada uu ku haya hadda aad ka helayso waa mid la hubo, heer sare oo tayo fiican. Hiiraan uun la xiriir.
Adigoon ku hungoobin dawa aan hal tarayno meel habaas la dhex taalla, hadda kaalay u doono Hiiraan Medical Center, mid huban oo tayo fiican.
Hal kalaa jirto aan Hiiraan lagu gaarin hawadoo la mariyo haddaad duulimaad jecleen, iyagaa ku horeeya, hadda kaalay la xiriir.
Howl fudayd iyo habsamaan lagu sheeg, duulimaad heer sare iyo hufnaanta waa ku caane, Hiiraan uun la xiriira.
Hiiraan Medical Center and Travel Agency.
Waxaad ka helaysaa dawo tayo sare leh oo laga kala keenay Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa Hiiraan shaybaar casri ah, waxaa lagaaga baarayaa sokorta, dhiigkarka, beerka iyo wixii la mida. Sidoo kale Hiiraan Medical and Travel Agency waxaad ka helaysaa fududaynta duulimaadka meel kasta oo gobollada dalka Soomaaliya ah, qiimuhuna waa mid raqiisa oo ku raalli gelinaya. Intaa maaha, sidoo kale waxay kuu soo saarayaan.